Beledweyne.
Odayaalka beele Eemid oo geeka kulanka weeldhadan magaalada Baydhabo ayaa mayba eedeyman jeediyeena gudoomiyaha guddiga doorashada qaranka Haliimo Yarey iniyada fargeliyo eedan ulusyeeda kuwadda gobsoomowka kursiga doorashada xildhibaanka beele Eemid kuriyad madiyada ku dhegi adkaatay baaqi badan oo hanjeediyan odayaalka beele Eemid, taas oo ka eedanayti iniyo langmada banaaway haholowka iyoonay kursiga xildhibaannimada ee beele Eemid.
Soomaaliyeed oo madax bannaan wadaadililey Haliimayrayn an madax eta aragdii liiskaas kan koow usbaydhowka feermaarey horta lisla wada gorday, lisla wada jaray, raala lakahay yee markii aragdi ta kale liiska kale us haqorya haddan aragday way ertay kaasaa qaadadee waa ertay si una dheegni sababta ka dheegni maati wayba ertay afyaha ku bahay odayaalkii reer Eemid la shiraynin dhammaati yeedaa ka hadlay saxaafadda ku dayti inta oda Eemid kala hadli lan aamin baraawan in hayne aragday.
Una oo warqadoodas abashadaas meelo dhan ku yaala iyo mara kursiga Eemid lahaay dawladda dhex ka lahaay aan baahanta dawladdana kursigaas shaqadiis beeli ku dhaladiina kolley ku banaawi ma ang malayanay ummatii lankaas gordaasa qabiilkana gordaasa sida hate guddoomiyaha guddiga doorashada Haliimyari ku dhawaad yahayta miing malayan ini dhiyaasu nasiibka nagaday 24 samadii Soomaali musuqmaasuqa la kula dagaalamee laleeyi, dulmiya la kula dagaalamee laleeyi. Dulmigiina madi dadkii awkay walaayahay kula dagaalamaani lahaayey madi argan amool ku qabadaayan lahaay.
Goobta kulanka ku dhiyaaya mayba ka sugnaayay musharaxiin inteegin kursigaas xildhibaannimo ee dowladda federaalka Soomaaliya, xaanaas oo shalhaayeen Xasan Maalin Ibraahim oo Longordow Gaabshaa iyo Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Nuur Afdhuub. Maybaana ku hadaleena caqabado horteegan doorashada kursigaasi iyoonay farageliyowka gudoomiyaha guddiga doorashada federaalka Soomaaliya.
Kii oo giseedan oo halawada hadaleen arrintii ergidilaa kula hadal iyo may raay balanti hayd in madiba dhawkoyd odayaalkii weerta walaa ila hadlay arrintii kubatay barnaamij kale la kashabay aamin barwaani kashabay kubati walaagi dadkii dhan haraaranti laga yeelo kulanti male hatana halay mayba dheegnaynin walana doorde iyo la talay dheegni odayaalkii baydhawalay lakahadliyeerti mahalin dadkii inseedi mijagboytela kunagi intii la kulanti diidi.
Waxay tidhi Eemid waxaa masala amiin ma lafta ayada ka dhalatay ma ogaa maya si wax u kala qaadatay. Waxaa habboonaan lahay sidaas inuu nagu maamusho. Walaashay waa jeclahay Xaliimo, saaxiib aan nahay, waa isku fiican nahay, laakiinse waxaa xoogaa moodaysaa sidii la rabay iyo cadaaladdii in dhinac martay. Haddana xumaan badan uma qabo. Waxaan leeyahay walaalay, ku soo noqo jidka cadaaladda, taasa kulliga na wada deeqdo. Qof haddaa xumayso, qof wanaajiso, waxba kuma taraayo. Ummaddeen takhallufka iyo dhibaatada waxa uu maanta gaarsiiyey waa nin jeclaysi iyo nin dhibta wax loogu soo sheegay, waxba nooma taraayo. Waxaas inaan ka gudubno ayaa fiican.
Kursigun yamayba hore unku geeriyooday Ilaahan naharisa ex xildhibaan Khaliif Sheekh Cabdulaahi Khaliif Duuray. Maybaana inteegan ilaa iyona saddex musharax oo ku mid ayi kuri uuse dhali xildhibaanka geeriyooday ee Khaliif Duuray, kaas oo magaashay leerow Isaaq Sheekh Cabdulaahi Khaliif Duuray. Doorashada kursigaas oo laka madalsanyi ini la gobada maalinta Isniinta e. Faarax Xuseen Xaaji.